Ilaan meesha Etoobiyaan ciidamo xoogganaa joogay aaggaa Xalana iyo maba ogiba, ciidamo kumaandooso ma arkaysa Itoobiyana hadday albaabka soo istaageen, iyaguna iyagoo gurmad u ah madaxweynaha Soomaaliya. Meeshaas marka waxaan ka aragnaa yacni dagaalka meesha uu gaarsiisan yahay, yacni in madaxtooyadii nafsadeeda xalay marka lagu dhufanayay SYL tijaabay ahayd madaxtooyada in la galo. Marka madaxtooyadiiaba laisu yimaaday. Guddoomiye Aadan Madoobe ciidan wixii uu haystay villada, ileen labay u qaybsan tahay, qaybna waxaa weeye waa Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii, xafiiskii madaxweynaha, qaybna waa Villa Hargeysa. Waxaa isku daaban Aadan Madoobe oo checkpointigiisa u xidhan guddoonka baarlamaanka oo uu ku dhegan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna meesha degan. Haddaba Aadan Madoobe ciidamadiisu wuxuu soo dhoobay bannaanka hadda, checkpointiyada ma arkaysa bannaanku hadda soo dhoobay, si dhankiisa haddii lasoo hujuumi maago macnihi aan loo soo gelin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna wixii ciidan uu haystay bannaankuu soo dhoobay. Waxaad moodaa Aadan Madoobe iyo Xamse inay deris yihiin, ciidamadana isku dhan ay soo dhoobeen. Marka madaxtooyada hadda kumaandooska Itoobiyaanka hadda soo gelaya, albaabkay taagan yihiin, waxay usoo gurmadeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ciidamada ATMIS iyagana hadda Xalanay ka soo baxeen, jidkay kusoo jiraan, gawaadhida xabadda aan karin iyagoo sita. Madaxtooyadiibaa khatar ku jirtaba, sheekadu waa hadhahadha waaya horaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in Etoobiya cadowga koowaad iyo labaad ee Soomaaliya ay tahay, isla markaana shacabka inay la dagaalamaan ay tahay. Laakiin hadda madaxweynaha markuu khatar galay wuxuu u wacday kumaandoosta Itoobiyaanka ah si ay u badbaadiyaan. Taliyaha militariga Etoobiya hadalkiisa ayaan xusuusanaa daraad waraysiga uu dhiibay, 60% dalka Soomaaliya ayaan joognaa buu yidhi. Haddaan annaga dalkan ka baxnana dowladdan annaga Xamar aan geynay ma dhisnaanayso. Haddii dowladda Xasan uu annagana diido isagay u taallaa. Marka walaalayaal, waxaad moodaa in meeshan shirqool uu ka socdo. Maantay ahayd markaan live soo galay, macnii muuqaal aan ka sheegay, tirsiga muuqaalada waad dareemi kartaan ama waad akhrisan kartaan. Maanta waxaan idiin sheegay in unugyo Al-Shabaab ah qaraxyadooda sita tiro badan tuulooyinka ay ka soo galeen magaalada Muqdisho, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad ay soo geliyeen. Howlgal bay u socdaan, meeshay u socdaan ma ogi baan idin dhahay. Si la mid ah sida shalayna aan idinkugu sheegay in ciidamada NISA saraakiisheeda Habarqadiijo la fasaxay oo kuwii duurkana lala shiraayo, mishin la diyaarinayo, meesha lagu dhufanayose aanan ogeyn. Horta sidaasaan idinla wadaagnay. Haddaba villada xaaladeedu waa hadhahadha. Anigaas idinla hadlaaya rasaasta qalabkaygaan ka maqlaayay, rasaasta la isku ridaayo halkaan anoo jooga stuudiya hadda markaan sidaan u afurnay ayaan maqlaayay. Marka inta aanan soo gelin waa soo qoray, waxaan ku dhahay rasaas ayaa degdeg, war degdega, rasaas ayaa ka dhacaysa haatan Villa Soomaaliya. Sidaasaan kuu sheegay. Ku darso xisaabta, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna isma salaamaan oo waa kuu sheegay shalaan live kugu sheegay, way kala dhaqaaqeen. Aadan Madoobe dastuurkan inuu la gedin doono Xasan Sheekh Maxamuud way u badan tahay, dhaqaalena wuu ka qaatay. Waaya, waxaan kuu sheegay oo aan dadka aan uga dignay maantay, goobaha ma arkayse dawliga ah ka fogaada shacabka Soomaaliyeedow. Soomaali ilaan anigu Digil Miriflaan ahay, laakiin Soomaali oo dhan baan u digay. Oo waxaa weeye qaraxa ma yaqaano Daarood, oo Hawiye ma yaqaano, oo Dir ma yaqaano, oo Danwadaag ma yaqaano, oo Digil Mirifle ma yaqaano, oo May ma yaqaano, maxaa ma yaqaano. Weliba qaraxyada waxaa la rabaayaan ku dhahay in lagu asqeeyo aagga uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, dhankay u badan yihiin ayaa qaraxyada maadaama mudaharaad lagu geli kari waaye aan fashilinay, maadaama ma arkayse. Marka maxaa diidaya waaye haddii SYL oo albaabka madaxtooyada aan galnay, maxaa diidaya in madaxtooyadana aan galno? Maxaa diidaya in Farmaajona aan galno? Macnuhu waa sidaasi. Marka si kasto ay ahaataba walaalayaal, ma arkayse madaxtooyada xaalkeedu waa sidaas. Wixii kusoo kordha waan isu sheegi doonaa. Sidee lagu galay hotel SYL? Marka jaamacadda SMC waxaa ka rabtaan marka hoteelkii la galay sida lagu galay ayaan rabnaa inaan ogaano. Xaggay ka yimaadeen dadkan? Xaggay ka yimaadeen? Kow, waa kuu soo gaagaabinaya. Baabuur sida kaamirada ay caddaysa waay, Hadal ma ahan, itus oo itaabsii. Checkpointyadoo dhan kaamiradaha ku xidhnaa. Waxaa la isku hayo oo madaxtooyada hadda loo weerarna waa kuu sheegi doonaa. Baabuur yar oo nuuca raaxada ah, hal qof uu saaran yahay, ayaa wuxuu ka soo galay Sayidka, taalada Sayidka. Ogow, madaxtooyada markaa soo gelaysid ama Hotel SYL, saddex waddaa soo gasha oo macnihii furan hadda: waddada Ceelgaabta, waddada Tiyaatarka iyo waddada Sayidka. Saddexdaasi ayaa soo gasha. Qof shacabana ma mari kara meeshaasi. Xataa shaqaalaha dawliga ah kaararka loo sameeyey ayaa wareegta la dhahaa oo ma arkayse macnihii ma mari kartaan mararka qaar. Marka gaarigaasi halka qof saaran yahay oo qaraxa uu buuxo ayaa taalada Sayidka checkpointiga yaalla ayuu yimaaday. Waa la soo dhaafiyey. Kadibna wuxuu yimaaday Dhagax Tuur taallada la yidhaahdo oo macnihii checkpointi iyadana macnihii yaalla. Dhagax Tuur markuu gaariga soo istaagay, sida kaamarada ay caddaynayso, nin oo macnihii jaakadda isqarxisa ku qalabaysan ayaa gaarigaasi soo raacay. Markaasi kadib laba qofood gaarigaas iyadoo uu saaran yahay ama ay saaran yihiin ayuu soo abbaaray Hotel SYL, hoteelkan hadda la qarxiyey. Labadii nin, ninkii taalada Dhagaxtuur ka soo raacay waa uu ka degay gaariga. Markuu ka degay, albaabka hoteelka ayuu isku qarxiyey. Jaa albaabkiibuu furay ninkan, ninkii ismiidaaminayay. Gaariga buuxana derbiguu ku dhuftay ninkii waday. Marka sidaasi ay tahay, ku accidenti waaye. Gaari saarif ah ayaa wuxuu ka soo galay dhanka tiyaatarka. Markuu ka soo galay, isagana wuxuu daadiyey niman ku hubaysan hubka macnihii diiradda leh, isla markaana tuutaha NISA wata, qaranka Soomaaliya oo kaararka NISA wata ayaa ka daatay oo ka hoobtay. Kadibna albaabkii ee qofka uu isku qarxiyey ee loo furay ayay galeen nimankii. Jaa albaabku uu u furan yahay. Meeshaasay ka bilaabeen toogashooyinka iyo wixii dhacayay. Isla markii gaarigii ee ma arkayse nimankan ay ka daateen, ilaan jugtii koowaad iyo jugtii labaad iyo rasaastii markay yeedhay, ciidamo dowladeed sida hadda ninkan Shiiqaaleed oo la saaran yahay, Shiiqaal waxaa lagu arkaa ani ma aqaano, oo hadda ninkii gurmaday oo dhaawacmay baa laleeyahay isagaaba ka dambeeyeyba, isagaa isdhaawacay. Bal ani Shiiqaal waxaa lagu arkay ma ogi. Iyo ciidan urur labaad madaxtooyada Soomaaliya oo weliba Abgaal uu hogaaminayo ayaa meeshii macnihii damcay inay gurmadaan. Iyagoo meeshii dhooban, gaarigan saarifka ah waxba kama harinba, wixii oo dhan wuu dhameeyey wixii meesha joogay. Waayahay, inahaasi markay tahay, waatan xalay aan live ka tabinaynay macnihii sarkaal Murursado ah, sarkaal Mareexaan ah, iyagoo Kashmiir albaabka taagan xataa qarax uu u yimaaday. Inta waa ka daawateen sida aan rajaynayo. Gaariga labaad saasuu u qarxay. Gaari kale oo waxaa jira qarxay isaguna. Gaariga saddexaad 2 maalmood ka hor ayaa lagu diyaariyey hoteelka gudihiisi. Gaarigan marka macnihii qarax luu bilaabayba hawsha markay socoto. Gaarigan gudaha ku qarxaya sida uu ku galay su-aal baa la isweydiinaya. Maxaa yeelay hoteelka markuu gaari dhex galayo hoteelka, waxaa macnihii gaariga markuu galayo waxaa ka horeeya qof waardiye ah oo qori wata oo ma arkaysa macnihii checkpointi ah oo macnihii gaariga daaqadaha deji dhahaya, baaraya, ilaalinaya, markuu okay yahay gudaha u fasixi kara. Waa gaarigii checkpointyadoo dhan lagu soo kontaroolay. Haddana markuu galayo hoteelka gudihiisi, gaari hadduu galayo macnihii baaritaan gaaruu galaa, control baa haddana ka horeeya gudaha. Marka wararka annaga macnihii ma rabna inaan dembi galno, labay isugu wadaan. Gaarigan gudaha lagu diyaariyey ee gudaha ku qarxay waxay leeyihiin waa inside job. Gudihii rag hoteelka degay oo alaabtoodii geeyey meeshaa lagu cabeeyey.
Way leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin tiyaatarkii aaggaasi ayaa lagu cabeeyey, inside job bay ahayd, macnihii waardiyahan markaasi meesha joogay iyo kuwaan iyagoo is og baa maalmo ka hor meesha lagu soo dareeriyey. Marka si kastoy ahaataba, adiga horta sidaasaa qaraxyada u dhaceen. Waxaan rabaa marka inaan u noqonno qaraxyadaasi hadday dhaceen, 15 saacadood ayaa lagu dagaalamay baa la yidhi meesha, waana madaxtooyadii Soomaaliya. 15 saacadood dadka galay waa imise? Marka kayd maxay haystaan haddii rasaas meesha aysan u oolayn, haddaan gadaal laga taagnayn, haddii ma arkaysa aan la ilaalinaynin? Afar qof ay ahaayeen ragga meeshaasi tooska u galay ee nool nool. Wixii kale ee ma arkayse ninkii albaab isku qarxiyey iyo ninkii gaari isku qarxiyey xagga dhig. Waxa toogashada samaynayay oo macnihii afar qof bay ahaayeen ilaa iyo hadda, macnihii kamarada siday caddaynayso. Afartaasi qofoodna macnihii NISA ayay ka tirsanaayeen oo laga keenay. Haddaba raggii ma la dilay? Ilaan waxaan haynaa dowladda Soomaaliya inay dhaheen raggii oo dhan waa la toogtoogtay. Ma la dilay mise lama dilin? Waa beentood, Ilaahay iyo rasuulkiisay been u sheegeen. Hal qof lagama dilin. Dadka ay soo bandhigeen oo waan dilnay ay leeyihiin waa nimankii meesha galay ay leeyihiin, waa shacabkii meesha ku jiray oo meesha lagu dilay ayuunbaa shacabka Soomaaliyeed la yidhi kuwaanay ahaayeen. Adigu walaalka hadduu yahay marka oo ma arkaysa Muqdisho aad joogtid, macnihii ma sheegan kartidba. Xataa dibadda adoo jooga haddii aad aragtid kaasi waa walaalkay ma dhihi kartid. Maxaa yeelay meesha markii waa lagu kala baxay la yidhina, yaa idaacadaha waa loo diiday. Ma ogtihiin mise ma ogdiin? Markii hore idaacadaha waa loo diiday ilaa wax la farsameeyo. Intaa waxaa sii dheer, markii hore waxay dhaheen habeennimaan afjarnay, haddaa xasuusataan. Saaka waatan aan idiin sheegay, war wax la dhameeyey ma lahan, weli waa lagu jiraa liveka. Xalay markay lahaayeen sidaasi, saakaan idiin sheegnay in meesha weli ay hawshu socoto. Marka dadkii meesha ku jiray nabad baa loo saaray. Adigu marka Xamar joog ama Yurub joog, walaalkaagii kula dhashay oo hoteelkaasi ku jiray oo shacab iska ahaa, haddii meesha macnihii lagu dilo oo loo saariyo oo la yidhaahdo kuwii meesha soo weeraray waa kuwaan, walaalkaa uu ka mid yahay, ma sheegan kartid. Haddaa sheegatid dhibaa ku haystabe. Walaalka hadda argixisu ahaa waay, marka adaaba ku jiraba. Marka hal qof oo la dilay ma jiro. Yaa isdagaalay marka? Waxa la isku dagaalaan kuu sheegaa, sababta madaxtooyada macnihii dagaalku uga taagan yaan kuu sheegaya. To be honest, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo markaad u fiirsatid, niyow ninkan in la khiyaanayaad moodaa. Haddana madaxtooyadaaba loogu galay oo waa kaa hadda macnihii arbis uu dalbaday Xasan, isaga nafsadiisaaba macnihii loo socda. Aniga waa shakiyey beryahana. Waxaad aragteen Habargidir inay ka hor timaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid iyo dee ma arkaysa idinma turjumaayo. Xasan wuu baxay marka, wuxuu tegey NISA ayuu tegey, Habarqadiijuu tegey saaka. Markii uu tegey oo hawshaan ay dhammaatay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay checkpointyada kaamerooyinkii sidooda iyagoo aan u baahanahay, aan waxba laga bedelin. Xasan markuu soo socdayba kamaradihii waxaa lagu bilaabay in la boobsiiyo, tirtirid tirtirid kamaradihii oo la tirtiraaya. Xasan iridiyu ka soo galay, wuxuu ku qabtay laba nin oo NISA ka tirsan oo kamaradii tirtiridooda mas-uuliyadoodii la saaray oo muuqaaladii ma arkaysa ugu dambeeyey wixii meesha ka dhacaya tirtiraaya. Ninna waa Saleebaan, ninna waa Cayr. Soomaalidu qabiil bay wax isku fahamtaa. Labadii nin baa la isku dagaalay. Marka Xasan wuxuu yidhi labadaa nin kamaradaha waa la tirtiray. Haddaan kuu sheegaya wax yaruu ku gaaray. Wuxuu yidhi kamaradaha min bilow ilaa iyo dhammaad iyagoon wax iska bedelin, sidii macnihii ay u duubtay kamarooyinka ay wax u duubeen intaa la iga shido. Warka ma ku dhacay? Kamaradaha ha la ii shiduu yidhi min bilow ilaa iyo dhammaad. Nimankan iyagoo tirtiraaya ayuu arkay, ha la xiruu yidhi. Mahad Salaad wuxuu yidhi la xiri maayo. Maxaa loo xirayaa?
Nimankan waxay tirtireen ha keenaan uu yidhi. Meesha macni waa anigaa la khiyaanaya. Ha, ummadda waxay igu diraaye waan arkay. Ciddii macnihi nimankan waxay tirtireen ha la soo celiyo. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambe nimankii waa la xiray. Ani hadda inay xiran yihiin uma maleeyo, maxaa yeelay Xasankii aba gurigiisii hadda dabaquu ka soo cararay, godka hoosuu yimaaday. Marka nimankii uu xiray oo Mahad Salaad, ma arkaysa, macnihii xabsi Mahad Salaad furihiisa uu haysta lagu xiray, ma xirnaanayaan bay kula tahay? I don't think so, uma malaynaayo. Marka horta ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad maanta si xun bay halkaasi isugu soo dagaaleen kaamaradahaasi iyo arrimahooda. Maxaa yeelay meesha international community niman ay dhahaanna way joogaan oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud canaan baa dul joogta, waxaasay u dhici karaan. Horaan kuugu sheegnay ninkan inuu Shabaab la shaqeeyo, canaan weyn baa ku dhacaysa. Marka cawadii isagaa lagu keenkeenayba madaxtooyada hadda waa lagu kala fiigay, wallaahi bilaahi tallaaya.
Waana lagu guulaystay, Ilaahay subxaana.
Madaxtooyada waa lagu kala fiigay hadda aan kula hadlaayo. Taasaa keentay marka madaxtooyadiiba in lasoo weeraro. Qodobkaasi waa iga haysaa soomaan. Waxaan u gudbaynaa marka weerarkan intuusan dhicin maxaa dhacay? Shacabka inaysan qaarkood aragti dheeraynaan rabaa inaan fiiriyo. Shalay ma ahane doraad Mahad Salaad xaggee buu wareegayay? Soomaali ha ii sheegto. Adinku idaacadda waxaad aragteen taliyaha NISA oo amniga macnihii ammaanka amniga ka soo reynaya la idiin soo bandhigay, laakiin xaggee buu wareegayey? Wuxuu wareegayey Waxar Cadde, ma taqaanaa fadhiga Shabaabka ugu badan ilaa iyo Huriwaa, Yaaqshiid, meesha Shabaabka kaya cashar waa la caddeeyaa. Haddii xaqiir uusan idinku jirin sheegade, ilaa wax loo wada jeeday ayaan anigu ka sheekaynayaa. War Mahad Salaad shalay ma ahan, doraad ma wareegayey oo ha fayriska waa kaa, fayriska waa fayriska iska fahma. Su-aalaan ku weydiinayaa. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan uu markhaati ka dhiganaya. Hotel SYL intaan weerarka lagu soo qaadin, Mahad Salaad Huriwaa iyo Yaaqshiid iyo Waxar Cadde shalay baana doraad ma wareegayey? Haa ama maya? Okay, weliba afurka dhexdaasaa loogu keena ma la yidhi? Afurka wuxuu ugu soo galay macnihii Yaaqshiid iyo inta udhexaysa Waxar Cadde, inta udhexaysa dhulka Shabaabka uu ku badan yahay magaalada Muqdisho, meeshuu macnihii ku afuray ma lagu dhahay adiga? Ma laguu soo bandhigay? Haadhe, sahan buu ahaa, waddooyinkuu sahminayay meeshii macnihii laga soo gelin lahaa arrimahan. Waaya, marka daraad sidaas aad la kulantay Mahad Salaad, aad sidaa kala kulantay shalay, aniga life ma kuugu sheegay? War ninka la yidhahdo Mahad Salaad wuxuu fasaxay ciidamadii NISA saraakiishooda, Habarqadiijuu fasaxay, guryihiina aada, xaafadihiina aada, la sheekaystuu dhahay. Saraakiisha qaar way diideen, kuwii diiday waa la xirxiray, qaarna waaba la dilay. Idaacadaha kuuma sheegayaan aan ku dhahay. NISA waxaasaa ka dhacay si amiirada duurka ku jira ee meesha lagula shiraayay Habarqadiijo aanay u arkin meeshaasaa. Aniga waxaan ku dhahay marka Soomaaliyay waxbaa jira. Shalaan ku dhahay saraakiishii NISA waa la fasaxay, guryihiina aadaa la dhahay habeennimo. Meeshaasi nimankii duurkaa la keenay hay-adda NISA gudaheeda, Mahad Salaad baa keenay. Meeshaasi shaqaa ka socota, laakiin meesha lagu dhifan doona garan maayo, ma idin dhahay? Haadhe, shalay ahayd markaan kuu sheegayay. Okay, isla xalay maxaa dhacay marka? Isla xalay Hotel SYL baa la galay, Xawaadle iyo baarlamaanka Soomaaliya wixii meesha ku shiraayey oo dastuur ka soo horjeeday. Ma dhacday mise ma dhicin? Waaya, maantana mid kaleaan kugu daray. Today waxaan ku dhahay macnihii tuulooyinka waxaa laga soo geliyey unugyo ayaa laga soo geliyey oo ma arkayse la rabo iyo qaraxyo in wax lagu fuliyo. Ma ogi meesha lagu fulin doonaan ku dhahay. Already hadda madaxtooyada xabadda ma ka socotaa mise kama socoto? Sheega dee. Macnihii been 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 ma shaqaynayso, itus oo itaabsii waay. Marka ciddii shaki uga jiray warka aan sheegayna inuu been yahay, hadda waad haysaa. Marka hadda macnihii waad haysataa. Maxay soo dhejiyeen marka? Hadda waxay soo dhejiyeen Aadan Madoobe ayaa Soo geliyey raggan meesha weeraray. Maxay u leeyihiin Aadan Madoobe? Maalina way ammaanayaan, maalina way caynayaan. Shalay way caynayeen, shalay way ammaanayeen markii dastuurka dubaha uu ugu dhufanayay habraaca. Maantana way caynayaan. Maxay u caynayaan? Aadan iyo Xasan baa kala dhaqaaqay, isma salaamaan. Aadan baashan inuu gediyuu rabaa. Qadar iyo ma arkaysa 24 saacadood buu la fadhiyaa hadda. Xasanna qiiqday ku tahay.